Inuu dagaal dhammaaday ayay naftii doqoni moodaaye, degta qoriga saarani inuu dego ka xaaraan. Markaa abwaankani aad buu uga aragti dheeraa.
Gabay waxaa kii maaragtay uu towradda ka tiriyey markay dhalatay, oo wuxuu ahaa garba iyo jarbaa la iska shubi gootin iyo laage awr garab ku daaqliyo ninkii gaari maayaan.
Buuggana looga dhigay ciwaanka ayaa kuugu filan, macnaha halka uu ka gaadhsiisnaa indheergaradnimada, curinta suugaanta.
Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhda intaan ka aqaanay dee Qaasim wuxuu ahaa nin marka hore muwaadina, wuxuunu ka gebiyey xukuumadihii soo maray Soomaaliya. Marka xukuumadihii uu soo maray, dowladdii ugu horreysay ee dhalatay 60kii ee la doonayay inay waxbuu ka yidhi oo wuu ka gebiyey. Kii dambe 64kii la doortayna, 64kii dagaalkiina waxbuu ka yidhi. Tii maxaanku dhahdaayey kacaanku markuu dhalatayna waxbuu ka yidhi oo gabayuu ka tiriyey. Saddexdaa dowladood, labadaa dowladoodoo hore, dee saddexdaa dowladoodee Soomaaliya soo maray, Qaasin wuxuu ka tiriyey gabo. Waxaanu ahaa nin halgamaaya oo dadkii u halgamayeen maaragtay Soomaali ayuu ka mid ahaa. Markii dambe ee dowladdii ugu dambeysay, xilliyadii ugu dambeysayna wuu ka gebiyey. Markaa gabayadiisii wuxun baan ku xasuustaa gabay waxaa kii maaragtay uu towradda ka tiriyey markay dhalatay, oo wuxuu ahaa garba iyo jarbaa la iska shubi gootin iyo laage awr garab ku daaqliyo ninkii gaari maayaane. Gabaygii dambe isagu uu markii dambe haddana ku canaananayo Hargeysa ka hadlayna, markii dee dagaaladii gabigii nin dowladaha un ka gabiyo ahaa, markaa dambena wuu gebiyo towraddii Hargeysa ka gebiyo. Hargeysa anaa kaa hordee laguma haysteene, halaq iyo abees kuma gameen hadhacyadaadii, haddaan soo hambaabiri lahaa hee ma noqoteene, hablahaaga mu guursadeen haybti gara waaye. Gabaygaasu markaana tiriyey.
1991kii 26kii January markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, abwaanka waxaan wada joognay dalka Imaaraadka Carabta. Markaa xaflad ballaadhan oo ay soo abaabuleen qolyo ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jira oo reer Muqdisho ah ayaa lagu qabtay mandaqada Laashaarja ee Imaaraadka Carabta. Marka xafladda habeenkaas abwaanka waa lagu soo casuumay, hadalla uu ka jeediyey. Waxaa maanta laga yaabaa in dadkiina halkan isugu wada yimi iyo Soomaalida intay naga maqaniba ay u arkayaan in maanta aynu barkhad iyo badhaadhe geli doono oo aynu togog malaba iyo togog caana ah heli doono. Waxaan se idiin sheegayaa in mushkilad ay maanta inoo bilaabmayso oo ay kow inoo tahay. Waxa weeyaan marka waxyaabahan oo kale ay dhacaanna meelo fogfog baa wax laga eegaa buu yidhi. Marka wuxuu ku soo koobay erey suugaaneed aan kasii xasuusanahay oo uu yidhi: inuu dagaal dhammaaday ayay naftii doqoni moodaaye, degta qoriga saarani inuu dego ka xaaraan. Marka abwaankani aad buu uga aragti dheeraa, sida dee suugaantiisaba laga wada dheehan karo. Suugaantiisa inta badani waxay ku salaysnaan jirtay saadaal, saadaal inteeda badanna ama 95% in ka badanna qaabka uu sheego ay u dhici jirtay.
Ilaahay ha u naxariistee Axmed Ismaaciil Diiriye oo Qaasim ku magac baxay ayaanu ku xusaynaa intan imika buuggan ina horyaalla. Ilaahay khayr ha ka siiyo, wuu dadaalay. Anigu dhibic yar uun baan ku biiriyey, wax weyn oo aan ku biiriyey ma jiraan.
Halkan waxaan ku haynaa buuggii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim oo la doonayo in lasoo bandhigo insha Allah biidni illahi alkariim, sida la ii sheegay Hotel Guuleed 24-ka bisha. Dee Qaasim maanta qof la barayaa ma jire, wuxuun baanu doonaynaa inaanu fidinno oo ay warbaahinta gasho, cid kastaabana ka soo qayb gasho insha Allah biidni illahi alkariim. Halkaasaa taariikhdiisii lagu soo bandhigi doonaa.
Nin taariikh labuu ahaa, nin qiimo labuu ahaa, nin halgankii ku suntanaa buu ahaa. Laakiin taariikhdiisu waxay ahayd taariikh lama ilaawaana, sumad leh. Halgankii aad iyo aad iyo aad buu qiimo ugu lahaa. Qaasim ninkaasuu ahaa nin wuxuu ahaa caana, nin Somaliland ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin barasaab ka noqday buu ahaa, nin halgankii ku suntanaa buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ummad kasta oo af iyo dhaqan iyo hiddo wadaagtaa waxa ay leedahay murti iyo suugaan gaara oo ay ku faanto. Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim waxa uu ka mid ahaa halabuurada waaweyn ee taariikhda Soomaalida meel ka galay.
Taasna waxa uu aqoonsan dadkiisa iyo dadka kaleeto markay u sugnaatay inuu ahaa geesi wadaniya, gabaya aftahana, cabqari cilmi leh, siyaasi xirfo badan.
Bismillah. Runtii buuggan aad buu ii farxad geliyey. Buugaagtii lasoo bandhigayay waa buugga igu xisaab badan aniga, Axmed Ismaaciil Diiriye, Allah u naxariista, Qaasim. Marka runtii godka uu wax ka curin jiray ama uu wax ka cabiri jiray waa meelaha anigu aan isdhaahdo malaa awaanada Soomaalida isaga iyo dhowr nin oo kale. Marka runtii ninkani mudanka suugaanta ayuu ahaa. Aniga wuxuu ii leeyahay xiise gaara oo suugaantiisa inaan dhuuxo, aan wax ku qaato. Iminka tusaale labadaa meerisa ku jira gabaygiisaas Macaan iyo Qadhaadh, buuggana looga dhigay ciwaanka ayaa kuugu filan macnaha halka uu ka gaadhsiisnaa indheergaradnimada, curinta suugaanta. Xiise gaarana way leedahay suugaantiisani oo ta Soomaalida ka duwan.
Axmed Diiriye, Axmed Ismaaciil Diiriye, nin taariikh dheer leh, waa nin halganka ku calaamadsan. Ninkaasi nin xorriyaddii horta Somaliland la odhan jiray dee qayb weyn isaga iyo dee rag kaleba oo Timacadde ka mid yahay, Allah u naxariistagane, iyo dee rag kaleba runtii ay ku lahaayeen. Iyo ninkaasi wuxuu ku suntan yahay Soomaalinimo iyo wanaag in la sameeyo, wixii dowladnimo la qaato in wanaag dadka lagu dhaqo oo dalka lagu dhaqo oo horumar dadka la gaadhsiiyo, oo wixii dee loo soo halgamay dee ilaa sayidkii marka laga soo bilaabo ama dee wixii ka horreeyaba loo soo halgamay in la socodsiiyo ayuu aad iyo aad ugu suntanaa.
Buuggii Qaasim laga qoray wuu soo baxayaayoo waa la bandhigayaa. Niman badan baa isugu tegey oo cidi walba leh.
Waxaan iminka gacanteyda midig ku hayaa buuggii laga qoray Abwaan Qaasim Axmed Ismaaciil Diiriye. Wuxuu ahaa abwaan weyn oo dhulka Soomaalidu ay degto ama ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay taqaano. Waxa buugga loogu magac daray gebaygiisii ahaa "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla". Waxaana buuggan lasoo bandhigayaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, 24-ka bisha May.